Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada wararkii caalamkoo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xarunta dhexe ee magaalada London. Wararkana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maria. Wararka aan idin haynana waxaa ka mid a golaha wasiirada oo isku raacay in dabagal lagu sameeyo heshiisyadii la yidhi dhowaan waxa ay dowladda federaalka ee kumeel gaarku ay la gashay shirkada ajaanib ah, iyo weliba taliyaha ciidamada badda Soomaaliyeed oo sheegay in ay ku qabteen xeebaha wadanka Soomaaliya markab si sharci darra ah dhuxul uga soo qaaday gobolada koonfureed, iyo ciidamada dowladda kumeel gaarka ah oo mamnuucay indhashareerka ay haweenku qaataan. Qarax miino oo saaka gelinkii hore lala beegsaday guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Cali Salaad Faarax oo uu ka badbaaday isaga iyo ilaaladiisii. Wararka caalamkeen idin haynana waxaa ugu dooran wadanka Sudan oo ay shalay ka bilaabatay afti ah inay kala go-aan dadka madowga ee koonfurta iyo waqooyiga Carabtu ayaa lagu wadaa in aftidaasi ay dhowaan soo gabagabowdo, iyadoo la filayo in madaxweyne Cumar Albashiir maalinta Salaasada ee fooda inagu soo haysa uu u kici timo magaalo madaxda koonfurta Sudan ee magaalada Juba, halkaas oo uu ka jeedin doono khudbad taariikhi ah. Iyo daadadkii sida ba'naa iyo roobabkii dabaylaha watay ee hareereeyay cirif ilaa iyo cirif qaaradda Australia oo hay-adda saadaasha waddankaasi ay ka digtay in ay sii socon doonaan tan iyo usbuucyada soo socda. Ed Miliband oo ah hogaamiyaha xisbiga Labourka ee waddankan oo aada iyo aada u cambaareeyey saa-idinta la saa-idiyey waxaa loo yaqaan VAT amaba value added tax, oo ah canshuur saa-ida oo la saari doono waxyaabaha la cuno, lacagta betroolka iyo weliba lacagta transportka loo yaqaan ee tareenada iyo basaska lagu raaco. Intaasi waa qodobadii warka u doorka roonaa, haatanna iyagii oo fidsan. Golaha wasiirada dowladda kumeel gaarka ah ayaa maanta gelinkii hore shir ku qaatay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Golaha wasiiradu waxa ay isku raaceen lix qodob oo ay ka mid tahay in wax laga qabto ammaanka, inay fuliso dowlad wanaag, iyo in ay hirgeliso dastuur cusub, iyo in dib u heshiisiin la dardargeliyo oo dadka Soomaaliyeed loo sameeyo, iyo in wax laga qabto arrimaha gargaarka bini aadanimo ee dadka barakacayaasha ah iyo gobolada dhexe iyo koonfureed ee abaaruhu sida ba-an ay u aafeeyeen. Waxaa kaloo golaha wasiiradu ay qodobka lixaad ku sheegeen in loo baahan yahay in dabagal sharci ah oo dastuuriya lagu sameeyo shirkadihii ajaanibka ahaa ee la sheegay in dowladda federaalka ee kumeel gaarku ay heshiisya la saxiixatay, taas oo ay qandaraasyo ugu wareejinaysay in ay maamulaan dekeda magaalada Muqdisho, aeroboorka iyo weliba in ciidamada qalabka sida ay tababaraan, sida shirkadda laydhaha Saracen International oo ay horey xukuumaddu u beenisay inaysan wax heshiisa la gelin. Waxaa jira hay-ado badan oo ajaaniba oo quudaraynaya in ay boobaan macdanta iyo petroleumka amaba qaar ka mid ah kalluunka ku jira badda dheer ee waddanka Soomaaliya. Hay-adahan oo inta badan iyagu isku howla in ay la galaan heshiis aan baarlamanku ogeyn dowladda kumeel gaarka, ayay yidhaahdeen qaar ka mid golaha wasiirada xukuumadda kumeel gaarka oo maanta shirkaas ka hadlay. Dhanka kalena, Admiral Faarax Axmed Cumar Faarax Qare ayaa sheegay inay dhowaan ku qabteen xeebaha waddanka Soomaaliya markab si sharci darro ah uga soo qaaday dhuxul gobolada koonfureed, iyadoo uu sheegay inay weliba jiraan abaaro ba-an oo aan loo baahnayn in dhirta inta hartay la nabaad guuriyo, ayuu yidhi. Admiraalka oo la hadlayey idaacadaha maxalligaa iyo midda ku hadasha afka codka dowladda ee Radio Muqdisho ayaa sheegay maanta in loo baahan yahay inay dowladdu ay tallaabo sharciya ka qaado maraakiibta sida sharci darrada ah u daadgureeya macdanta, ayuu yidhi, iyo dhuxusha dhirta Soomaalida. Waxaa kaloo admiraalku ku nuxnuxsaday in loo baahan yahay in caalamku taageero degdega la soo gaaro dowladda kumeel gaarka ah, islamarkaana la siiyo qalab milatary iyo saanad maraakiib sidii ciidan ilaala xeebta Soomaaliyeed ee dheerna loogu tababari lahaa in loo baahan yahay si wax looga qabta, buu yidhi. Burcadbadeeda sida ba-an u aafeeyey isu socodka gaadiidka xeebaha waddanka Soomaaliya ilaa iyo badweynta Hindiya. Halka warkaasi idinkaga imanaya waa telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xarunta dhexe ee magaalada London. Taliyaha ciidamada Howlgallada ammaanka ee isgoyska Ex Control Afgooye iyo magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay raalli noqdaan haweenka muslimiinta iyagu raaca, buu yidhi, gaadiidka rakaabka ah iyo kuwa loo leeyahay sida gaarka isaga goosha magaalada Afgooye iyo Muqdisho, iyadoo ay mamnuuceen, buu yidhi, si ku meel gaar ah indha shareerka. Waa tan iyo inta aanu howlaha amniga u xasilin doona, ayuu yidhi. Axmed Yare ayaa ka dhawaajiyey in aysan ahayn in ay kusoo rogayaan haweenka islaamka wax diinta ka baxsan, hase ahaatee, buu yidhi, indha shareerka oo qura howlo amni darro awgeed in aanu u joojinay muddo kooban. Gelinkii hore saaka ayaa qarax lagula beegsaday magaalada Gaalkacyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Axmed Cali Salaad Farax. Isaga iyo ilaaladiisiina waxaa lagu soo waramayaa inay gebi ahaanba ka badbaadeen miino loo dhigay dhulka oo ah nooca lagu hago remote controlka. Wax faahfaahina kama ay soo bixin cidda dhigtay iyo sababaha loo dhigay miinadaas, hase ahaatee waxaa la sheegay in guddoomiyaha gobolka Mudug iyo ilaaladiisii iyo gaarigii ay wateenba ay idilahaan nabad qabaan oo ay ka badbaadeen isku dayga shilkaas in la isku dayo amaba la kharajiyo. Iminkana wararkii caalamka. Shalay ayay ka bilaabatay koonfurta wadanka Suudaan aftiqaadi dadka isir ahaan asalkoodu kasoo jeeda madowga oo la doonayo in ay ama ogolaadaan in Suudaan wada jirto ama ay noqdaan jamhuuriyad gaar ah. Hase ahaatee dhibaatada ugu xoogani waxa ay ka jirtaa gobolka Abey oo ah halka ay ku kulmaan koonfurta iyo waqooyiga, iyadoo waqooyigu inta badan shicibkoodu yahay dad isir ahaan kasoo jeeda Carab, koonfurtana madow Afrikaan ah. Gobolkan Abey ayaa waxaa wada dega qabaa'ilaadka Misriya iyo Dinka. Misriya oo iyagu ku abtirsada dadka Carabta ee waqooyiga iyo Dinka oo iyaguna ku abtirsada koonfurta. Inta badan gobolka Abey oo lagu muransan yahay ayaa waxaa jirta in ay ka yimaadeen hogaamiyeyaal badan oo iyagu asal ahaan kasoo jeeda koonfurta, islamarkaana ah madaxda sarsare ee dowladda koonfurta, sida hogaamiyaha iminka madaxweyne ku-xigeenka ah ee wadanka Sudan ee magaciisa la yidhaahdo Salva Kiir oo isagu kasoo jeeda gobolkaas. Mid u hadlay amaba kaabaqabiil u hadlay qabaa'ilka Misriye ayaa sheegay marnaba inaan gobolkaasi ka go'i doonin waqooyiga Suudaan inteeda kale, haddii dadka reer Dinga ee kula dhaqan gobolkaasina ay isku dayaan inay koonfurta u codayaan inay go-aanna, halkaas dagaalo ba-an oo qabaa'il amaba sokeeya ay ka bilaaban doonaan. Wadanka Australia daadad ba-an iyo roobab duufaano watay oo ka dhacay dhowaan ayaa waxaa la sheegayaa in ay sii socon doonaan tan iyo usbuuca soo socda, sida ay ku warantay hay-adda saadaasha hawada oo ka digtay inaan dibadda loo soo bixin. Sidoo kale waxaa gargaar degdega dalbaday dowladda dhexe ee wadanka Australia oo sheegtay in loo baahan yahay in caalamku ay la soo gaaraan meelaha daadadkiiyo roobabku ay si xun u aafeeyeen kaalmo degdeg ah. Waxaa heegan la geliyey gebi ahaanba ciidamada qalabka sida cirka, dhulka iyo badda ee wadanka Australia. Wadankan Ingiriiska amaba Midooda Boqortooyada Ingiriiska ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan United Kingdom ayaa waxaa ku dhawaaqay in ay xaqdarro tahay hogaamiyaha xisbiga Labourka ee talada wadanka lagala wareegay dhowaan, Ed Miliband, oo isagu ah madaxa amaba hogaamiyaha xisbiga Labourka ee wadankan, kadib markii uu ka degay Gordon Brown oo lagaga adkaaday doorashadii horaantii sanadkan dhacday, ayaa sheegay inay xaqdarro tahay in la kordhiyo waxa loo yaqaan VAT-ga, taasoo buu yidhi dadka iyagu middle class amaba dabaqada hoose iyo kuwa dhexe saameyn xoogan ku yeelan doonta, maadaama berita lagu wado wasiirka chancellorka wadankan Ingiriiska ee lacagtu in uu amaba dhaqaaluhu saa-idin doono waxa loo yaqaan VAT amaba value added tax oo lagu saa-idin doono qaar ka mid a cuntada, betroolka, sigaarka iyo weliba lacagta lagu socdaalo ee loo yaqaan transport money ee lagu raaco tareemada iyo basaska. Hadduu Eebba idmana, tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid lamid ah, waa anigoo Cabdilaahi Xuseen Maariya oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.